Kow, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina abuurtay ee halkan roobkan ka helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa, dagaal baa dhacay 25-kii bisha, dagaal xoog le buu ahaa. Annaga oog dushiisana laga soo qabtay raggii dhallinyarada ahaa ee ciidanka ahaa ee intayna soo qabteen sida wanaagsan ee deggan ee gobonnimada leh ee taxadarka leh noola macaamilay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa nimankaa aan sheegayaa. Waxaa ka mid ah ninkaa odayga ah ee la yidhaahdo Aflow la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Raamaale oo ninkii igu dhowaa ahaa. Waxaa ka mid ah ninkii ninkan odayga ah ayaa ka mid ahaa. Waa raggii u soo horreeyey si wanaagsan oo gobonnimada inoola dhaqmay.
Waxaana tusalaan aan hawadu marinayaa dhammaan dadyooga iyo bulshada gobollada sii dega iyo deegaanada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba. Waxaa marka labaad aan halkan ku maamuusayaa dowladdii oo dhammaystiran, saraakiisha ciidamada, taliyihii qaybta booliska, xildhibaanadii, wasiiradii, maayarkii degmada, dhammaan ciidankii iyo maamulkeed. Marka sidoo kale waxaa halkan nala jooga janankii guud ee ciidanka Somaliland oo magaciisu ahaa Faysal Cabdi Bootaan. Isaguna si sharaf leh oo gobonimo leh baanu ugu wareejinnay, si qurux badanna waa la soo dhaqannay oo bilaa tacadi ah oo bilaa hagarliya oo qurux badan baanu ula soo macaamilnay, si qurux badanna waanu wareejinnay. Sidoo kale waxaa hadda jirta dhaqdhaqaaqyo ka soconaya aagii. Annagu haddaan anoo ku hadlay afka jamaahiirta SC, haddaanu nahay jamaahiirta SC, weli heegan baanu nahay. Waxaana hadda u soconnaa oo annagu hadda aanu dhaqaaqanaa furimihii hore dagaalka, halkaasaanu ku laaban doonno insha Allah. Dhammaanta waxaan yarjaynaa guuliyo gobonimo.
Halkaan waxaan ugu mahadcelinayaa saraakiisha ciidankii hogaaminaysay dagaalkii maalintii weyd dhacay ee lagu soo qabtay janankii ciidankii kasoo horjeeday hogaaminayay Faysal Cabdi Bootaan oo aad ujeedaan oo dhinacdoodna taagan. Waxaan maanta kala wareegaynaa ciidankaa iyo dhallinyaradii la socotay ee jamaahiirtaha. Mudnaanta koowaad waxa weeye, tan labaad ee aan ugu mahad celinayno, waxaan halkaan maanta aniga maayarka degmada uu hogaaminayo kala wareegnay si buuxda janankii ciidankaasi hogaaminayay Faysal Cabdi Bootaan.
Aad baad mahadsantihiin. Sidaa uu sheegay taliyaha qaybtu, waxaan halkan ku wareejinaynaa jananka Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo aan ku qabanay dagaalkii aan iskugu hornayd ee ugu dambeeyey. Anigoo ah taliyaha ururka lixaad ciidamada SSC Khaatumo, magacayguna yahay Axmed Cabdiraaxo, waxaan halkan ku wareejinayaa iyadoo si nabadgelyada aan la dhaqannay, wax sida sharciga aan waafajinay, aan wax xadguduba cidi ku samayn. Haddana si nabadgelyada waxaan ugu wareejinaynaa maayirkii, taliyihii qaybta booliska, Jenaraal Gowrac. Waan si buuxda halkan ugu wareejinaynaa. Waa taliyaha qaybta.
Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa taliyihii qaybta 12aad ee ciidanka Somaliland, ahaana taliyihii ciidanka hogaaminayey xagga howlgelinta. Waxaanu kagala wareegay ciidamadii soo qabtay iyo saraakiishii soo qabatay. Waxaan marka hore aan u mahadnaqayaa saraakiisha sida quruxda badan ee ay ugu soo simeen gacantii maamulka Faysal Cabdi Bootaan oo ah maanta maxbuus dagaal. Ninka raggaa marka la qabto taladu way ka wareegtay, taladu waxay ku wareegtay ninka qabtay. Markaa saraakiisha qabtay iyagoo janankii u garanayo qabtay, nabadgeliyey, bixiyey, soo badbaadiyey, gacanta maamul ku soo simay, waxay muujiyeen dowladnimay muujiyeen. Waan u mahadnaqayaa 100%.